Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda federaalka oo garab istaag xooggan u muujisay Suuriya. Waxaa kaloo aad maqli doontaan khilaaf la xidhiira aqoonsiga Israa'iil oo ka qarxay deegaanada maamulka Somaliland. Hub ka yimid Israa'iil oo la sheegay in laga soo dejiyey dekadda magaalada Muqdisho ayaad sidoo kale maqli doontaan. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadan inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay qarax argagixiso oo ka dhacay gudaha dalka Suuriya, kaas oo lala beegsaday maqaaxi ku taalla magaalada caasimadda ah ee Dimishiq oo ay ku sugnaayeen dad badan oo shacab ah. Qaraxa oo ka dhashay bambo la dhigay gudaha maqaayadda ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen ugu yaraan afar qof, ayna ku dhaawacmeen 11 kale, sida ay sheegtay wakaaladda wararka dowladda Suuriya ee SNA. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ka xun tahay weerarkaas oo ay ku dhinteen dad rayid ah kuna dhaawacmeen kuwo kale oo aan waxba galabsan. Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanyale u dirtay dowladda Suuriya iyo shacabkeeda, gaar ahaan qoysaska ay dadkoodii ku dhinteen qaraxa, iyada oo sidoo kale kuwa dhaawaca u rajaysay caafimaad degdeg ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul waxa uu cambaariyey qaraxii argagixisanimo ee lala beegsaday maqaaxi ku taalla magaalada Dimishiq ee Jamhuuriyadda Carabta Suuriya, kaas oo sababay dhimashada dad rayid ah oo aan waxba galabsan iyo dhaawaca tiro kale oo badan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale wuxuu bayaanka intaas ku daray: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay tacsi tiiraanya leh la wadaagaysaa dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Carabta Suuriya, gaar ahaan qoysaska iyo ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkaas, waxayna u rajeynaysaa dhammaan dadka dhaawacmay in uu Alle siiyo caafimaad deg deg ah. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in xilligan adag ay garab taagan tahay dowladda Suuriya, iyada oo mar kale xaqiijisay taageerada ku aadan amniga iyo xasiloonida dalkaasi. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay garab istaag buuxda la garab taagan tahay Jamhuuriyadda Carabta Suuriya xilligan adag, waxayna mar kale xaqiijinaysaa taageeradeeda ku aadan amniga, xasiloonida iyo badbaadada shacabka Suuriya, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda. Ma jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya, waxaana weli socda baaritaano ay wadaan laamaha amniga oo lagu ogaanayo cidda ka dambeysay falkaasi. Suuriya ayaa tan iyo markii isbeddelka weyn uu ka dhacay waxa ay ka caaganeed weerarada noocan oo kale ah, waxaana amniga si buuxda u sugayey ciidamada amniga ee dalkaasi. Dhinaca kale, khilaaf culus oo la xidhiira aqoonsiga Israa'iil ayaa ka qarxay deegaanada maamulka Somaliland. Khilaaf siyaasadeed ayaa ka dhex qarxay Somaliland kadib aqoonsigii ay Israa'iil siisay maamulkaas, iyadoo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu su'aal geliyey qaabka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u maareeyey arrintaas, halka siyaasiyiin mucaarad ah ay dhaliileen furitaanka xafiis ay Somaliland ka samaysatay magaalada Qudus. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maamulka Hargeysa uu aqoonsi Israa'iil ku tilmaamay guul diblomaasiyadeed, balse ay ka soo horjeesteen dhinacyo siyaasadeed, culimo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku tilmaamtay tallaabo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Muuse Biixi oo qoraal ku daabacay bartiisa Facebook ayaa sheegay in madaxweyne Ciro uu si khaldan uga hadlay dadaaladii hore ee aqoonsi raadinta, gaar ahaan booqashooyinkii Guinea Conakry iyo sidoo kale heshiiskii dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay in Ciro uu madal xisbiyeed ka sheegay in isaga Muuse Biixi uu horay ugu sheegay in uu laba jeer aqoonsi ka keenay Guinea iyo sidoo kale dalka Itoobiya. "Anigu marnaba ma odhan ictiraaf ayaan dowlad la soo galay," ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi. "Arrintaasi been baad sheegtay, odaygii qaranka lagu odhan maayo ee wuu ismooday," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Muuse Biixi si cad uma diidin aqoonsiga ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland, balse wuxuu ku dooday in arrintaas loo baahnaa in si taxadir leh loo maareeyo, lagana ilaaliyo inay dhaliso khilaaf gudaha ah. Wuxuu soo xigtay hadal uu sheegay in uu horay uga jeediyey madaxtooyada Somaliland kadib markii lasoo sheegay aqoonsiga Israa'iil. "Ictiraaf waynu u baahnayn, Laakiin wuxuu ka yimid meel aan laga filanayn, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Ictiraafku waa mudnaanta koowaad ee dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaan leenahay arrinta dhinacyo badan ha laga eego una tala badso si aan dhexdeenna khilaaf uga imaan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxtooyada Somaliland in ay jarjartay hadalkiisii, islamarkaana meesha ka saartay nuxurkii uu xambaarsanaa. Haddaba waxaa nasiib darro ah in madaxtooyadu ay jarjartay hadalkaygii oo la nuxur tiray, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Wuxuu kaloo sheegay in gebi ahaanba meesha laga saaray hadalkii uu madasha ka jeediyey madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin, isagoo weydiiyey haddaba gefka yaa galay. Qaybta ugu culus ee qoraalka Muuse Biixi ayaa ahayd su'aalaha uu ka keenay xiriirka qarsoon ee Ciro la yeeshay Israa'iil iyo safaaraddii uu sheegay in laga qariyey shacabka iyo warbaahinta. Safarkaagii rasmiga ahaa waxa aad sheegtay inaad Israa'iil hore u booqatay iyada oo laga ilaaliyey shacabka iyo warbaahintaba, ayuu sii raaciyey Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu intaas ku daray, waana kow madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ah oo si qarsoodi ah u safra, marka dambana sheega in uu safarro qarsoodi ah galay, ayuu sii raaciyey Muuse Biixi Cabdi dardaarankiisa. Muuse Biixi ayaa sidoo kale su'aal ka keenay qaabkii ay u kala socdeen madaxweynaha iyo xubno ka tirsan wafdigiisa markii uu aadayey Israa'iil. Safarkaagii ugu dambeeyey ee rasmiga ahaa waxaad muddo joogtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aad ka dhooftay, halka wafdigaagii wasiiraduna ay iyaguna muddo ku sugnaayeen dalka Itoobiya kana dhoofeen, ayuu sii raaciyey. Madaxweyne, maxaa keenay qarsoodiga iyo qaybsanaanta, ayuu weydiiyey. Madaxweyne Ciro ayaa horay u difaacay go'aanka Somaliland ay xafiis uga furatay magaalada Qudus, isagoo ku tilmaamay go'aan sax ah oo aan laga laaban doonin. Waxaannu ku heshiinay in aanu safaarado ka kala furanno. Safaaraddii waannu furnay, waxaannu ka furnay Qudus. Wuxuu ahaa go'aan sax ah, waa go'aan aan ka noqosho lahayn, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wuxuu sheegay in xafiiska laga furay galbeedka Qudus oo uu ku dooday inay tahay meel Carabtu u aqoonsan yihiin dhul ay Israa'iil leedahay. Hase yeeshee, arrinta Qudus ayaa si weyn u xasaasi ah, maadaama magaaladaas ay ka mid tahay qodobada ugu adag ee khilaafka Israa'iil iyo Falastiin. Dalalka badankood safaaradahooda Israa'iil waxay ku haystaan Talaabiib, maadaama weli aan xal laga gaarin mustaqbalka Qudus. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.